Meeqa hotel dhex jirta oo bukeefku kugu baxay? Halkani waa Taallada Nabadda. Waxay ahayd teendhadii lagu dhisay dawladnimada Soomaaliya sannadkii 2000, waxaana ka soo wareegatay 25 sano markii dib loo yegleelay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Maanta waxaa la xusayaa wakhtigaasi. Soomaali kala duwan oo isaga timid caalamka iyo gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa halkan yimid. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid ah madaxda ugu sarraysa ee halkan ku sugan. Waxaa soconaysa munaasabadda lagu xusayo 25 sano guuridii ka soo wareegatay markii dib loo yegleelay dawladnimada Soomaaliya, laguna dhisay halkan oo ah Carto, islamarkaana ah gobolka nabadda ee Jabuuti. Waxaana maanta soconaysa munaasabadda 25 sano guurada ee halkan lagu xusanaya. Haddaba maxaa ka soconaya Carta iyo Taallada Nabadda? Telefishinka Universal ayaad kala soconaysaan wax allaala wixii halkan ka dhacaya, sida khudbadaha, hadallada iyo bandhigyada halkan ka socda.